Ardayahay dadaalo, dugsiyada waxbarashada u dareera oo taga. Hakadaahinina, hakadaahin weliga. Ardayahay dadaalo, dugsiyada waxbarashada u dareera oo taga. Hakadaahin, hakadaahinina, hakadaahin weliga. Daya macalinkiino diintiyo aqoontiyo kaga dayda cadaabto, kaga dayda cadaabto, anshaxiisa doorbida, anshaxiina doorbida. Daya macalinkiino diintiyo aqoontiyo kaga dayda cadaabto, kaga dayda cadaabto, anshaxiisa doorbida, anshaxiina doorbida. Doqon lagu khasaara dib uqoomamayse, doqon lagu khasaara dib uqoomamayse. Ardayahay dadkeeniyo waalidkiina ha diirsado calanka dushiiniyo, dalku waa idin sugayaa. Doqon lagu khasaara dib uqoomamayse, doqon lagu khasaara dib uqoomamayse. Ardayahay dadkeeniyo waalidkiina ha diirsado calanka.
Maanta waxaan ku faraxsanahay dhallinyarada iskuulka ee ka qalin jebinayaan. Iskuulka oo iskuul maadi ee dunubi leh. Marka ilmaha madrasada maanta qalin jebinayeen aan shahaadooyinkooda ku wareejinaynay. Marka waan ku faraxsanahay xafladda iyo waalidiinta iyo maaragtay maamulka saa iskugu soo bannaan baxeen. Marka waxaan ka rajaynaynaa waalidiinta saa inoo support garinayeen oo inoo garab taagnayeen si ka badan aan ka rajaynaynaa. Maaragta waana la qaybsanaynaa maaragtay farxadda ilmaha aan soo tarbiyaynay, maantana aan shahaadooyinka aan ku wareejinaynay. Alamaar waxaa iskuul waxaa waaye maadi iyo diini lagu barto. Marka waana iskuul qiimo badan. Aniga inkastaan aan maamulaha iskuulka aan ahay, macallimiin maaragtay waxaa joogaan macallimiin sare ah, kuwa iskuulka iyo kuwa madrasadaba. Marka waxaan u baaqaynaa dadka kale oo ka maqan, they are welcome, waan ku soo dhaweynaynaa iskuulka.
Aad weyn bay maanta dareemahayaan sida ay tahay galaaskii lixaad iyo ka qalin jebiyeen. Marka maanta niyadooda maanta waxay filayaan inay hor u socdaan, waxay dhammeyn ay ku faraxsan yihiin inay tahay galaaskii lixaad, way u dhimo tahay kalaaskii 12aad. Kanna waxaa lahaa marka waa kalaaska u dambeeyo oo kalaaska u horeeyo uu qofka bogo uulaa lahaa, thani thanaawi way u dambeysaa. Marka maanta aad bay ugu faraxsan yihiin. Aniga macalinkoodana maanta aad baan noogu faraxsan inaan carruurta aan soo saaray uula aan ka soo bixiyey thani thanaawi inay qaataan aad baan u jeclahay. Insha Allahu tacaala waxaana rajaynayaa insha Allahu 2023 inay qaataan shahaadada ida aanay qaataan.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Nawaal Cumar Faarax. Ardayda iskuulkan ka qalin jibisaan ku jirnaa, waana ku faraxsannahaa aad iyo aad. Kusoo dhawaada iskuulka ayaan leenahaa, macalimiin fiicanna way joogaan, soo dhawaada.
Maanta farxadeena lama soo koobi karo. Waxaa ashaada noo qaadanaya class 7 iyo class 8. Maasha Allah, Allah nagu xifdiyo owlaadeenna, kuwa barakaysan Allah ka dhigo, macallimiintana kuwa khayraysan Allah ka dhigo. Maasha Allah, maasha Allah, aad aan u faraxsanahay.
Magacayga Faalmaa la yidhaahdaa. Maanta iskuulka Alamaaraan iskugu imaanay. Farxadda annada lama soo koobi karo. Ilmo galaaska lixaad baa shahaadada naloo siinaye. Maasha Allah, aad baan ugu faraxnay.
Darajii cilmiga badan degdeg laguma gaari, abidkiin dulqaadiyo, abidkiin dulqaadi, samir baad ku daraysaa, samir baad ku daraysaa.
Samayne aan dayaxa gaarnon, diyaarada samayne. Ardayahay, dadkeeni, waalidkiina ha diirsado calanka dushiiniyo, dalku waa idin sugayaa. Aan dayaxa gaarnon, diyaarada samayne. Aan dayaxa gaarnon, diyaarada samayne.
Waa maalin qiimo weyn oo leh ee dhanka iskuulka maamulkiisa. Waxaan filay waxyaalo badanna maanta macallimiinta ayaa naga baraarujiyeen oo nagala hadleen. Waan filay inaan qaadan doono oon macnaha ku camalfali doono. Waxyaalo yaraan rabaa oo kooban waalidiinta inaan xasuusiyo. Way mahadsan tahay Madam Nasra, waxyaalo badan ay ku hadashay oo barka iskuulka uniformka, iskuulka uniformka ka xisaabsan. I think last time markaan xiraynay third term, waalidiin badana waxay codsadeen school tie, iskuulka tie-giisa inaan keenno oo lala keeno iskuulka si ay ugu fududaato waalidiinta helista tie-ga. Waan keenay this term tie, waan keenay, uu yaalaa, balse wixii qaatay aad buu yar yahay. Boqolkiiba waxaan dhihi karnaa 10-aa qaadatay, 90-aa ka maqan. Waalidiinta waxaan ka codsani every student inuu uniform tie-ga iskuulka uu xirto, waa must, waa must. Midii labaad, time, waqtiga iskuulka waxyaalo badan aan ka bedelnay. Waalidiinta waxaan fili waraqada aan soo qornay, waalid labo barna waan soo wacnay. Waqtiga isbedelay aan u sheegnay, xilliga ilmaha la soo qaadi iyo waqtigii la keeni. Horaan wuxuu iskuulka laga soo baxayay 9 saac iyo 10 daqiiqad. Haddana waxaan soo baxaynaa 8 saac iyo 50. Waxoogaa cawasho ka timid birki waalidiinta dugsiga ilmaha ka daahaan 9 10 saac ay aadaan. Marka ka bilaabato class waxaan ka ahayn 7, 8 and 6, kuwa kale waxay soo baxayn 9 saac iyo 10 daqiiq, 8 saac iyo 50. 6, 7 and 8 waxay soo baxayeen 10 saac iyo bar ilaa 11-ka. Waxay ka dambeynayeen waxoogaa. Salaadii hore waqtiga ilmaha aan soo bilaabayno waa 10 saac. 10 saac aan soo bilaabaynaa, magaaladan ka soo bilaabnaa. Marka waalid laba waxaan usoo qornay xilligii la soo maray warqadda ilmaha loogu soo dhiibay, la soo gaarsiiyey. Wixii la soo gaarsiiyeyna maanta insha Allah aan u sheegaynaa. Cunuga tarbiyadiisa iyo waxbarashadiisa xil buu naga saaran yahay, inagana uu naga saaran yahay. Maanta waxaan fursad isku helnay inaan iskugu imaano, isku sheegno waxaan annaga tabanayno, waxaad tabanaysiin. Insha Allah waalidka fursadaan siin doonaa, hal iyo laba insha Allah way noo sheegi doonaan.
Saddexda dhardhaar ee la sheegay waxaa weeye waalidka koow, macallinka labo, ardayga saddex. Saddexda dhardhaar oo la sheegahayo waa saddexdaa ayagaa. Saddexdaa mid waliba howl gaar uu leeyahay. Haddii mid waliba howshiisa uu ka soo baxo, waxbarashadii way hagaagaysaa. Haddii saddexdaa ayaga ee mid uu ka soo bixi waayo, waxbarashadii way dheelin, macnaha dhinac bay u leexanaysaa.